أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii afraad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay akhlaaqda. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay sifo wanaagsan oo ka mid ah sifaadka lagu garto xusnulkhuluqa, akhlaaqda wanaagsan. Sifadaasi waxay ahayd asidq, runta. Waxaan ka soo sheekaynay runta fadligeeda, anwaacdeeda, sida qofku uu runta ku kasban karo. Amaa darsigeenna maantay waxaan uga hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sifo taas ka soo horjeeda. Waa sifo xun oo ka mid a sifaadka lagu garto suu'ul khuluq, sifadaasoo mujtamacaadka dhexdooda aad iyo aad ugu faaftay, majaalistooda meelaha ay fadhiistaan ku faaftay, calaaqaadkooda iyo xiriirkooda ku faaftay, mucaamalaadkooda ku dhex faaftay. Sifadaasi waxa weeye sifatulkadib, waa beenta. Waxaan ka hadli doonnaa beentu maxay tahay. Waxaan ka hadli doonnaa insha Allah aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray xumaanta ay leedahay beenta ay leedahay iyo ciqaabka qofka beenlowga ah loo ballan qaaday. Waxaan ka hadli doonnaa asbaabta keenta, anwaacda beenta, sida qofku uu ku daaweyn karo, lagu cilaajin karo. Beentu waxa weeye naqiidu asidq, yani waxay ka soo horjeedaa runtay ka soo horjeedaa. Beentu kuma gaabna oo kaliya carabka sida dad badan u haystaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hadalkiisa run ku sheego oo carabkiisa run ka sheego, laakiin uu been ku sheego ficilkiisa ama qalbigiisa uu been ka sheego. Marka beentu carabkana way noqon kartaa, qalbiga way noqon kartaa, ficilka daahirkana way noqon kartaa. Beenta carabku waxa weeye qofku inuu ka warramo shay, uuna uga warramo sida xaqiiqada iyo waaqicu u yahay si aan ahayn uga warramo. Beenta carabku waa midaas. Beenta qalbigu waa qofku waxa uu afka ka sheegayo wax khilaafsan inuu qalbiga ku hayo, sida munaafiqiintii oo kale, nifaaqa oo munaafiqiintu waa kuwa dadka ugu beenta badan weeye. Munaafiqu waa qofka muujiya waxa uu ictiqaadsan yahay ama uu qalbiga ku hayo waxaan ahayn oo khilaafkooda qofka muujiya. Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ka yidhi: wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay baa ka marqaati kacay munaafiqiintu inay beenlowyaal yihiin. Beenta ficilka waxaa ka mid ah qofku inuu gacanta ku ishaaro oo gacanta uu beenta ku ishaaraa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu madaxa uu lulo baa dhici karta. Waxaa dhici karta qofku inuu isjirisiiyo isagoon jiranayn, beentii bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qofku inuu isku muujiyo in uu tiiraanyeysan yahay ama naxsan yahay isagoo naxsanayn. Beentu ficilka waa lagu muujin karaa. Beentu waa camal aad iyo aad u liita weeye, waa sifo aad iyo aad u xun weeye, waa sifo ka mida sifaadka munaafiqiinta ka mida weeye, waa sifo keenta qofkii in hadalkiisii la celiyo oo la radiyo keenta, waa sifo keenta qofkii in kalsoonidii lagala laabto, in lagu fiiriyo il khayaano, inuu khaa'in yahay. Waxayna beentu daliil u tahay qofka beenlowga naftiisu inay tahay naf xaqiran oo hoosaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay ma hanuuniyo qof beenlow ah oo gaalnimo badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waiyaakum walkadib, beenta iska ilaaliya, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu qofka waxay ku hanuunisaa oo u kaxaysaa faajirnimada, faajirnimaduna naar bay qofka u kaxaysaa, u jiidaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadihiisu waa saddex. Idaa xadatha kadab, waxaa ugu horraysa haddii uu sheekeeyo oo wax sheego been buu sheegaya. Waidaa wacada akhlaf, hadduu wax ballan qaadana waa ka baxaa. Waida tumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaanaa, ammaanadii wuu khiyaanaa. Beenta dadkii ahlulcilmiga ahaa iyo dadkii udabada ahaa aqwaal badan ayay ka yidhaahdeen oo qofka beenlowga ay ka yidhahdeen. Waxaa ka mid ah: almowtu maca asidq khayrun min alxayaati maca alkadib. Qofku in uu u dhinto, run u dhinto, ayaa uga khayr badan, uga wanaagsan inuu been ku noolaado. Waxay kaloo yidhahdeen: laysa likaduubin muru'a walaa lidajuurin ri'aasa. Laysa likaduubin, beenlow uma sugnaan, muru'atun sharaf, beenlow sharaf ma leh, walaa lidajuurin, mid dhirfid badan oo aan sabar lahayn oo wax kasta ka xanaaqaya, kaasna uma sugnaan riyaasa, madaxtinimo. Yani qof aan sabar iyo adkaysi iyo dulqaad lahayn, isna madaxnimo ma gaaro wey. Nin baa nin saaxiibkiisa aad saaxiib u ahaayeen ayuu wuxuu ogaaday inuu been u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyahow, kama naxsani buu yidhi ama kama xumi inaad been ii sheegtay, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay buu yidhi inaan maanta kadib aanan ku rumaysanayn. Taasaan aad uga xumahay buu yidhi, oo hadalkaaga maanta kadib aanan rumaysanayn. Beenta maxaa qofka ku xambaara inuu been sheego? Qofka maxaa ku xambaara? Waxyaabaha qofka ku xambaara aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah qilatu alkhawfi min Allah, alla ka cabsigaa ku yar qofkii. Waciidka ku soo arooray beenlowga iyo beenta ku soo arooray uba aabayeeli maayaba. Marka beentu asaga waxba uguma fadhido. Waxaa ka mid ah qofku maslaxad adduunyo oo yar in uu been u sheego darteed, ama dhib uu isleeyahay waa kusoo gaaraya dartiis oo adduunyo yar inuu been u sheego, isagoo u arkaya inay beentu u nabadgelyo badan tahay una faa'iido badan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka beenta ku xambaara inuu dadka u faano wax uusan haysan, inuu ku faano shakhsiyaddiisa, uu ka sheego inay tahay shakhsiyad saasa, inuu geesi yahay, inuu deeqsi yahay, inuu cilmi leeyahay, inuu maarata meel sare haysto, inay dadkiisu ay ahaan jireen kada kada, isagoo isle dadku yaysan ku xaqirin oo dadku si hoose kuu fiirin ayuu wuxuu been u sheegayaa, uu been ka sheegaya naftiisii iyo mansiladiisa ijtimaaciga been ka sheegaya. Waxyaabaha ku xambaara waxaa ka mid ah qofka inuu been sheego hadalka iyo sheekada inuu ku macaanaysto beenta. Waxaa laga yaabaa inuusan hayn wax runa oo uu ku sheekeeyo, xikmad uu dadka u sheego uusan hayn, uuna rabo majliskaas ama meesha la fadhiyo dadka inuu isku soo jeediyo uu rabo oo asaga la dhegaysto. Markaas uu soo ikhtiraaco ama uu been abuur soo sameeyo sheekooyin iyo qisas aan jirin iyo waxyaaba aan jirin uu dadkii ugu sheekeeyo si dadka maaragta uu iskugu soo jeediyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka beenta u soo jiida ka caada yeelasho qofku uu beentaba ka caada yeeshay yaraantiisii, ilaa uu qofku bartay oo beentiiba caado u noqotay, oo xataa hadduu isku dayo inuu beentii uu ka fogaado uusan ka fogaan karin, culays ay ku tahay. Mathal baa wuxuu ama xikmad baa waxay ahayd: man istaxlaa ridaaca alkadib casura fitaamuh. Qofkii ku macaansada nuugmada beenta hadhowtii goyntii ayaa ku cuslaata. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka beenta ku xambaara inuu beenta ku faano oo beenlow in la yidhaahdo ama dadka ninkii ugu beenlowsanaa in la yidhaahdo inuu ku faano oo uu arko been la sheegaa inay tahay yacni caqli ziyaada dheeraada inay tahay, in uu arrintaasba mashhuur ku noqdo, sida Soomaalida u yidhaha been hawaas, hebel waa been hawaas, inuuba arrintaasba ku faano. Taasuna waa khatar. Haddii ummaddu kaaga markhaati kacdo inaad beenlow tahay, haddee ummadduna waxaa nebigu alayhi salatu slam uu yidhi: antum shuhadaau llahi fi lard, dadku waa markhaatiyaalkii Ilaahay dhulka. Hadday qof uga markhaati kaca inuu beenlow yahay, laa shaka qofkaas Ilahay agtiisana inuu beenlow ka noqonayo, beenlow looga qorayo. Marka waa arrin khatara weey. Beentu darajaad bay leedahay, waa kala khatarsan tahay, waa kala dembi badan tahay. Noocyada ugu daran waxaa ka mid ah oo ugu dembiga badan oo ugu shadiidsan oo ugu ciqaabta daran waxaa ka mid ah alkadibu cala Allah, qofku inuu Ilaahay been ka sheego. See qofku been Ilaahay uga sheegi karaa? Qof muslina see Ilaahay been uga sheegi karaa baa imaan karta. Waxaa qofku been uga sheegi karaa Ilaahay in uu shareecadii uu qofku ka hadlo isagoo cilmi u lahayn, siiba xalaashay iyo xaaraamtii uu ka hadlo. Waxaasaa xaaraana, waxaasaa xaaraama, qofku inuu ka hadlo isagoon cilmi shareecadii u lahayn oo aan si dhaba u ogeyn waxaan Ilaahay inuu xarimay ama waxaan Ilaahay baneeyey in uu ka hadlo, waxay ka mid tahay been abuurka Ilahay lagu been abuurtay ka mid tahay. Maalan waxaad arkaysaa masalo ayaa la sheegayaa iyadoo meel la fadhiyo, majlis la fadhiyo, masalo diinta ku saabsan. Waxaad arkaysaa qof kasta, kii cilmi lahaa iyo kaan cilmi lahaynba, waa la wada dabaalanaya, qof walba waa jawaabaya, waxaasi waa xaaraan, maya waa xalaal. Qof walba wuxuu rabaa inuu ka hadluu rabaa. Qofku marka uu leeyahay waxaana xalaala iyo waxaana xaraama, macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa waxaan baneeyey ama Ilaahay baa waxaan xarimay weeye. Haddii marka qofku uu gafo oo uu sidaa u sheegay aysan ahayn, waa qof Ilaahay ku been abuurtay oo Ilaahay wax uusan bannayn baneeyey, waxaan Ilaahay xariminna xarimay weeye. Xalaalaynta ama xarimidda qof kastaa kama hadli karo, waxaa iskale dadka ahlucilmiga biddiin, dadka diinta aqoonta ule ayaa iskale. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa, wuxuu nagu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, weydiista dadka ahlucilmiga ah haddaanan garanayn. Walidaalika ayaa dadkii salafkii hore aad iyo aad bay waxay uga cabsan jireen fatwada ama qofka dadka inay u fatwoodaan oo u jawaabaan, su'aalaha uga jawaabaan, oo qofba salafka midba midka kale uu ku wareejin jiray, ayagoo ka cabsanaya in ay Ilaahay ay diintiisa ka yidhahdaan waxaysan cilmi u lahayn. Waxaad arkaysaa dadku haddii masale ku saabsan caafimaad ku saabsan ama ku saabsan injineernimo ku saabsan ama ganacsi ku saabsan, waxaa arkaysaa dadku waxaa loo daynaya ama loo celinaya dadkii shaqada ku lahaa, ama dhakhaatiirtii Ama muhandisiintii ayaa loo daynaya. Qof kastaa ma dhex galo diintii. Markii la sheego, qof walbaaba wuxuu rabaa inuu qowlkiisa ka dhiibto, hadalkiisa ka dhiibto, siduu raba ka yidhaahdo. Lagama yaabo ninka shaqaalaha ah in uu ku hadlo afka ninka madaxdiisa ah ama wasiirka ah ama guddoomiyaha, inuu magaciisa afkiisa ku hadlo oo wax uusan u fasixin uu iska sheego, yidhaahdo hebel baa saas yidhi, hebel baa saas yidhi, isagoo ka cabsanaya inuu shaqadiisa ku waayo. Marka qofku see u bannaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan u fasixin oo uusan diintiisa uusan ku ogeyn inuu Ilaahay ka sheego? Waa dembi weyn wey. Waxaa ka mid ah beenta kuwooda ugu daran, ugu khatarsan, waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam been laga sheego ama wax uusan odhan loo nisbeeyo. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii been iga sheega isagoo u kasahaya, ha isku diyaariyo booskiisii naarta uu ku lahaa, yani naartuu gelayaa wey. Axaadiista ku soo aroortay, waciidka ku soo arooray qofka nebiga calayhi salatu wasalaam been ka sheega, waa axaadiis mutawaatira aad u fara badan. In ka badan 200 oo saxaabi ayaa warisay, nebiga ka wariyay sal Allahu alay wasalam. Sababtoo nebigoo lagu been abuurtaa ama been laga sheegaa ma aha sida qof caadiya beenta laga sheego kale, sababtoo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga sheegaa waa diin. Qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, sife ha noqoto, taqriir ha noqdo, waa diin. Marka been abuurka nebiga lagu been abuurtaa waa arrin khatara weeye. Qofku meelo badan bayna ka soo geli kartaa. Waxaa ka mid a qofka axaadiista daciifka ama mawduuca oo nebiga ka sugnaan in la dadka dhexdooda lagu faafiyo oo qofku uusan hubsan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofku wuxuu arkaya xadiid ayaa u imaanaya, maalan WhatsApp ahaan loogu soo diraya, nebigaa saas yidhi, isaguna ma oga mana hubsan xadiidka inuu saxiix yahay. Waxaa laga yaaba qofku inuu diro oo ummadda ku faafiya laga yaaba. Xadiidka waxaa dhici karta inuu yahay xadiid aan jirin. Qofka wuxuu noqonaya qof ka qayb qaatay been abuurka nebiga lagu been abuurtay. Marka ma bannaana qofku inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u nisbeeyo wax uusan hubin inay nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaadeen oo saxiix yihiin, inuu nebiga u nisbeeyo ma bannaana. Marka axaadiistan layska dirahayo oo WhatsAppka layskaga dirahayo, rasuulkaa saas yidhi, markay kusoo gaartaba aad dadka kusii wasacaysid, waxa laga dhib badan inuu kaa soo gaaro. Marka iska hubi, haddaadan hubin xadiidka inuu saxiix yahay ha dirin. Noocyada beenta ugu khatarsan waxaa ka mid ah shahaadatu zuur. Shahaadatu zuur waxa weeye markhaati beeneedka, qofku wax uusan arag ama uusan maqal ama uusan cilmi u lahayn inuu markhaati ka kaco. Waana noocyada beenta noocyada ugu daran weeye oo dulmiga soo gelaysa. Qofki waxa laga yaabaa shahaadatu zuur darteed xaq inuu ku buriyo ama shay baatila uu xaqa dhigaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa shahaadatu zuur darteed in xoolo badan oo muslim lagu qaatay, in dad lagu dilaa dhici karta, dad inay dil ku mutaystaan baa dhici karta. Marka shahaadatu zuurku waa anwaacda waxay ka mid tahay beenta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ilahay qur'aankiisa wuxuu leeyahay: wajtanibuu qowla azuur. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Saddex jeer buu ku soo celiyey. Markaasay asxaabta waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul, noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: alishraaku billaah, Ilaahay in loo shirki yeelo, cid lala wadaajiyo cibaadadiisa, wa cuquuqu lwaalideyn, iyo waalideynka oo lagu caasiyoobo. Wa kaana muttaki'an fajalas, nebigu dhinac dhinac ayuu u fadhiyey oo meel buu ku tiirsanaa, markaasuu soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Labadaas kelimo ayuu ku celcelinayay, shahaadatu zuur iyo qowlu zuur ayuu ku celceliyey, markhaatiga beenaalaha, markhaati beenaalaha ayuu ku celceliyey, ilaa asxaabtu ay yidhaahdeen: waxaan tamanay inuu iska aamusa nebigu, iyagoo u naxaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Shahaadatu zuurkaas marka markhaati beenaalahaas haddii qofku uu ku darsado dhaar uu ku sii daro, dhaartaas waxaa la yidhahdaa alyamiinu alghamuus, waa dhaarta qofka dembiga gelisa ama cadaabka gelisa weeye. Waa midda uu qofku uu ku goosanahayo qof muslima xaqiis. Nabiga alay slam wuxuu man iqtataca maala akhiihi biyamiinihi, qofkii ku goosta ku qaata maalka walaalkiis dhaar, dhaarti uu dhaartay oo beenana ku qaata, laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan, Ilaahay wuu la kulmaa maalinta qiyaama isagoo u caraysan. Riwaaya kale waxay leedahay Ilaahay naarta jannada ayuuba ka xarimayba qofkaas. Dad badan oo waxaa arkaysaa fududaysanaya markhaati beenaalaha, oo laga yaabo inuu markhaati u kaco wax yar oo maal yar baa lagu siinaya darteed inuu dad uu markhaati kaco ayaa dhici karta. Maxkamadaha agtooda dad baa laga yaaba inay shaqo ka soo dhigtaan oo subaxii usoo shaqo tago inuu markhaati beenaala furo, ama laga yaabo inuu qof uu markhaati kacayo qaraabo ka dhexaysa darteed ama saaxiibtinimo darteed inuu ugu markhaati furo, been ugu markhaati furo. Waxaa ka mid ah anwaacda noocyada kadibka beenta, waxaa ka mid ah alkadibu fi lbeyci waashiraa, beenta la sheego marka wax la gadanayo ama wax la iibsanayo. Waxaa ugu daran haddii qofku uu ku dhaarto beecii iyo beentii uu sheegayey ayuu dhaar ku sii daray. Qofka sidaasa Nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu ka yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex, Ilaahay maalinta qiyaama lama hadlo, mana fiiriyo fiiro naxariis, mana tahiro, dulumtana kama tahiro, waxayna leeyihiin cadaab daran bay leeyihiin. Saddexdii maxaa ka mid ah? Almusbilu walmannaanu walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Waxaa ka mid ah almusbil, ninka marada jiida, walmannaan, ka mana sheegadka badan, walmunfiqu silcatahu, ka badeecadiisa ku bixiya, ku socodsiiya, bilxalifi alkaadib, yacni dhaarta beenta ah ku socodsiiya. Maalan wuxuu ku dhaaranhayaa badeecadan inay tahay badeeca wanaagsan inay tahay, iyadoon wanaagsanayn, inuu intaas ku soo gatay ama ra'sumaalkeedu intaas yahay, isagoo been sheegaya. Asal ahaanna qofku waxba manhiyaba qofku beeca inuu ku dhaarto, haddaan maslaxad gooniyihi jirin in lagu dhaarto, oo ama qofku uu badiyo dhaarta xataa hadduu run sheegayo, waa manhi wey. Waxaa ka mid ah noocyada beenta, waxaa ka mid ah qofku inuu ru'yada been ka sheego, oo wax uusan arag uu yidhahdo waa arkay, ru'yaan ku arkay. Taasina waxay ku badan tahay dad badan oo isleeb dadka ku wacdiya. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo waxaan arkay qofka saas sameeyo la cadaabahayo, qof hebeloo saas aan jiray waxaan ku arkay ru'yo ku arka isagoo cadaabka ku socda, si uu bal dadka is yidhahdo dadka ugu wacdi. Way ku badan tahay. Marka nabiguna alayhi salatu wasallam wuxuu yidhi qofkii sheegta in uu arkay ru'yo uusan arag, waxaa lagu ciqaabaa maalinta qiyaama, waxaa lagu ciqaabaa inuu isku gunto laba miro, laba xaboo shaciira, shaciirka qamadi, laba xaboo qamadiya isku gunud baa laleeyahay. Yani laba xaboo bariisa isku gunud ama laba xaboo galeya isku gunud, adoon waxa iskula gunudi haysan, yani waa wax mustaxiila weeye. Inta uu iskaga guntaayana qofkaasi waa la cadaabaya. Ru'yada in been laga sheegaa way ka dembi badan tahay qofku inuu soo jeedka been ku sheego, sababta oo ru'yadu wuxuu nabigu noo sheegay sal ly wasalam ru'yada wanaagsan inay xag rabbi ka timaado. Qofka marka leh waxbaan arkay waa qof sheeganaya Ilaahay inuu tusiyey ru'yadaas, sheegaas inuu Ilaahay tusiyey. Marka Ilaahay buu ku been abuurtay weeye. Sidaas ayay marka uga dembi badan tahay ru'yada uu qofku soo yani beenta uu qofku soo jeedka ku sheego. Waxaa ka mid ah noocyada beenta, waxaa ka mid ah qofku inuu ku kaftamo been, inuu ku kaftamo si uu dadka uga qosliyo. Xadiid baa waxaa ku sugnaa: weylun liladii yuxaditu fayakdibu liyudxika bihi alqowm, weylun lahu uma weylun lah. Yacni cadaab baa u sugnaaday kan sheekaynaya oo been sheegaya si uu dadka uga qosliyo. Cadaab baa u sugnaaday, cadaab baa u sugnaaday. Marka qofku inuu been u sheego si uu dadka uga qosliyo waxay ka mid tahay noocyada beenta waaweyn oo cadaabka lagu mudanay ay ka mid tahay. Arrinkaas ah in dadka been looga qosliyo waa arrin yacni noqotay arrin mashhuura oo dad ku caanbaxeen, oo laga yaabo in ayba ku noqdaan maalqabeenno, maalba sidaas maarata ay ku kasbadaan, oo ayagoo xujo ka dhiganhaya in ay dadka maaragta atarwiix can innafs, dadka maaragta ay mudadaalinayaan, ama dadka maaragta ay ka mashquulinayaan waxyaabaha hamiga iyo qamiga iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii maanta qofka soo haystay inay saas uga faydahayaan ayay ka dhiganayaan cudurdaar. Markaasi waxay soo maaragta ay soo alifahayaan been aan jirin si dadka ay uga qosliyaan. Amaa kaftanka runta ah oo aan beeni ku jirin, oo qofka maalan dadka ama dadku ay ku qoslaan ama dadku ay ku farxaan, ama markii majliskaa la joogo qofku uu soo maaragta uu dadka uga qosliyo, taasi wax dhibaataa kuma jiraan haddii aysan beeni ku jirin, ama se qofku uusan caado ka dhigan oo aysan caado u noqon, wax dhibaataa kuma jiraan. Waxaa ka mid ah noocyada beenta qofku inuu shaqada been ka sheego, yacni camalkii shaqadii loo diray inuu yidhaahdo waa gutay isagoon gudan, waa ka mid. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood oo ku saabsan shaqooyinka sharikaadka iyo ku saabsan in la sameeyo qandaraasyo beena oo lacago badan lagu dhunsanayo. Sharikaadkay ku badan tahay, waxay ku badan tahay muasasaadka bay ku badan tahay, ama kuwa xukuumadday ku badan tahay, ama kuwa khaaska ay ku badan tahay. Wax aan la samayn ilaa waxaasaa la sameeyey oo lacag lagu qaato sidaas. Noocyada beenta waxaa ka mid ah qofku inuu been u sheego inuu dadka aarsado, inuu qof ka aarsado. Markaasuu qofkii wuxuu yani been uga sheegaya inuu waxaasu yahay, saasuu yahay, saasuu yahay, wuxuusan qofkii ahayn, si uu uga aarsado darteed. Noocyada beentu waa badan yihiin. Qaarka ugu foosha xun waxaa ka mid ah beenta caalamiga noqotay oo loo yaqaan 1da Abriil, 1da Abriil oo ah maalin caalamkao dhan ay u garteen in uu yahay maalin beentu bannaan tahay. Waa ficil ka yimid gaalo ka yimid, dad badan oo muslimiin ahina ama muslim sheeganayaana ay la qaateen oo run moodeen, oo maalintaas loo arkay inay tahay maalin beentu bannaan tahay. Waxaa muhiima qofka muslimka inuu ogaado qofkii ictiqaadiya beeni inay xalaal tahay Ama maalintaasi ay beentu xalaal tahay, qofkii ictiqaadiya qofkaasi gaalnimo ayuu ku sigan yahay. Sababtoo ah beentu qof kastoo muslim ogyahay beentu in xaaraam tahay oo Ilaahay xarimay. 1da Abriil asalkeedii waxaa la yidhi waxay ka timid galbeed bay ka timid, siiba Faransa ayay ka bilaabatay. Dadku maalintaas si caalami ah ayaa waxaa loo bannaystay beentii. Qofku been ayuu sheegaya, nooc kastoo beena hadduu sheego wax dhibaata kuma sugna wey. Matalan qofku wuxuu u sheegaya qofka saaxiibkiisa ayuu wuxuu leeyahay, war maanta jaraa'idka waxaan ku arkay inaad magacaagan ku soo arkay inaad ka mid tahay dadka ku guulaystay $1 milyan baa ku guulaysata maanta, jaraa'idkaana ka soo arkay. Hadhow markuu qofkii ka soo wuxuu leeyahay maanta 1da Abriil bay ahayd. Wuxuu leeyahay matalan ninkii hebel ahaa shil baabuur buu galay oo ku dhaawacmay, isbitaal hebel buu jiifaa. Qofkii markuu isbitaalkii tago isla bal ninkii aad soo booqatid ma leh. Hadhowti markuu yidhaha war aawe ninkii, maad ogeyn maanta inay tahay 1dii Abriil inay tahay. Waxaa ugu darnayd ninkii ninka u sheegay yidhi ninkii hebel ahaa waa dhintay, kiina run uu u qaatay oo tacsiye uu u diray guruubyadii ku diray ninkii hebel isagoo ka tacsiyadinaya hebel. Kadib kii hore oo beenta hore sheegay ay gaartay tacsiyadii gaartay, kiina ay ku qasabtay markaas inuu dadkii u sheego yidhaahdo ruuxaas waxay ahaayeen 1da Abriil beentii la sheegi jiray ahaayeen. Waxaas iyo wax la mid ah oo wax sharci iyo caqli midna aan ku bannaanayn ah ayaa lagu bannaystay maalintaas magacaas loo bixiyey 1da Abriil loo bixiyey. Beentu ma jirtaa mar ay bannaan tahay? Nacam, waxaa jirta mar ay beentu xaalado ay bannaan tahay, laakiin waa xaalado kooban. Xaaladahaas waxaa ka mid ah xaaladaha dagaalka. Markii gaalada dagaal lagula jiro in la sheego wax been u eg la sheego, iyadoon ballana laga baxayn, khayaano cadna la samaynayn. In maalan la sheegto inuu ciidankoodu uu badan yahay oo fara badan yahay la sheegto, in gaaladii loo malageliyo, yani alxarbu khudca. Waxaa ka mid ah lilislaaxi bayna annaas, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo oo islaax laga shaqeeyo. Qofku inuu been u sheego ayadana waa la baneeyey, laakiin ma aha been cad oo sariixa ma aha, laakiin waa wax yacni isku soo jiidaya oo faa'iido keena labadii daraf isku soo jiidaya. Maalan qofkii labadii qof oo isku xumayd ama labadii qabiil oo dhibaatadu ka dhexaysay inuu qolaba qolada kale war uga qaado wanaagsan oo yidhahdo war ninka hebelah maaragta waa ku ammaanayay, inuu kula heshiiyo jecel yahay, wanaag buu kula jecel yahay, wixii ka dhacay waa ka shalaysan yahay, sidaasoo kale aad hadalkaas u geysid, kii kalena sidoo kale hadal wanaagsan uga soo qaadid, uga sheegtid, taasoo kaleeto iyaduna wax dhibaata kuma sugna. Sidoo kale qofku haddii qof muslina naf muslim u badbaadinayo ama maalkiisa ama cirdigiisa u badbaadinayo oo kaleeto, taasoo kale qofku inuu u been u sheego waa waxay ka mid tahay waxyaabaha la ogol yahay ka mid tahay. Sidoo kale labada zawjeynka, labada qof oo isqabta, inay iyaguna mararka qaarkood haddii maslaxad ay ku jirto iyadoon been cad ahayn hadal oo maaragta been u eg ay isku sheegaan, iyagoo ka wada in xiriirkoodii uu sii wanaagsanaado oo maalan mawadadoodii iyo jacaylkoodii uu sii wanaagsanaado, in ay ayadana nooc ka mid ah waa loo ogol yahay. Waxaa jira waxa la yidhaha tawriya oo ah sarbeeb oo qofku beenta isaga ilaalin karo, mararka qaarkoodna uu adeegsan karo isagoo iska ilaalinaya beenta iska ilaalinaya. Tawriyadu macnaheedu waxaa weeye hadal laba macno keeni kara, hadal laba siyood yacni u fasirmi kara. Qofkan ku hadlaya sibuu u wataa, qofka loo sheegayana si kale u qaadan kara. Marka qofku inuu sidaa isticmaalo iyaduna way bannaan tahay. Maalan qof baa qof wuxuu weydiistay, warniya wax isii buu yidhi, waxbuu ka baryey. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi niyo maanta jeebkayga hal dirham iyo hal riyaalna kuma jiro. Qofkii marka wuxuu u qaadanayaa inuusan qofka waxba haysan, laakiin waxaa laga yaabaa xoolo kale inay meel kale u yaalin, jeebkiisa aysan maanta wax ku jirin, waa dhici karta. Tawriyada marka haddii loo baahdo oo xaaja keento way bannaan tahay, laakiin qofku ma badsanayo, waxa uu isticmaalahayaana ma noqonayaan in uu baatil, shay baatila uu xaq ka dhigo ama shay xaq lagu lahaa uu ku difaaco, uu iskaga difaaco, uu isticmaali maayo. Waxaa loo daliishadaa tawriyada, waxyaabaha loo daliishada waxaa ka mid ah xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qofku isagoo salaada ku jiro, jamaacada salaada jamaca ku jiro, haddii ay wax ka yimaadaan, riix baa ka timid, sankiisa ha qabtuu yidhi, sanka inta qabsado ha baxo oo ha soo weysaysto. Sanka muxuu qabsanayaa? Si dadka uu u tusiyo oo dadku ugu maleeyaan inuu dhiig ka yimid sankiisa oo dhiigga iska soo dhaqayo. Waxaa kaloo ka mid ah qisadii Abu Talxa. Abu Talxa wiil yaroo uu dhalay oo jiran ayuu ka tegey. Markuu guriga usoo laabtay ayuu xaaskiisii weydiiyey, ka warran wiilkayga, ka warran. Markaas tiri wallahi xaaladii wiilkuna waa dhintay, intuu maqnaabuu dhintay, way dabooshay. Marka markuu yidhi ka warran ba wiilkayga ka warran, waxay tiri maantuuba ugu degan yahay, caawa waa markuu ugu deganaa wey. Marka hadalkaasi waa hadal sarbeeba, sibuu u fahmay, iyaduna si kale ka waday. Waxyaabaha salafka laga wariyey waxaa ka mid ah nin salafka ka mid oo la odhan jiray Xamaad ayaa markii ay u yimaadaan dad uusan rabin inay la joogaan oo uu rabo inuu iska kaxeeyo, ayuu wuxuu odhan jiray inta daanka qabsado, gacanta saarto, ayuu wuxuu odhan jiray: "Dirsi, dirsi, gowskayga, alla gowska, alla gowska, alla gowska," buu odhan jiray. Macnaa gowska ay xanuunaya ma odhanhayo, laakiin gowskayga, gowskayga ayuu odhan jiray, si loogu fahmo in gowsku xanuunayo oo dadkaasi ay uga tagaan. Marka waxay ka mid tahay tawriyadu waxyaabaha qofku adeegsan karo oo beentiina uga dhowrsan karo ayay ka mid tahay. Qofka lagu ibtileeyey beenta muxuu ku daaweyn karaa? Waxyaabaha lagu daaweyn kara waxaa ka mid ah qofku inuu fiiriyo dadka kaloo beenlowyaasha ah, inuu fiiriyo beentooda iyo sida dadku u arkaan iyo dadku sida ay u xaqirahayaan iyo sida dadka kalsoonidoodii uu u weynayo inuu fiiriyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu ku fakero cuquubada ka imaanaysa beenta la sheego. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu carabkiisa inuu xisaabiyo oo uusan carabka isku sii dayn. Waxaa ka mid ah inuu majaalistii ama saaxiibadii beenta uu ka bartay ama meesha beenta lagu sheego inuu ku bedesho majaalis ka wanaagsan oo runta iyo xuska Ilaahay iyo cilmiga, majaalista cilmiga inuu ku bedesho, inuu ka tago meelaha fadhi kudiryada iyo maqaayadaha, maqaayada fariisiga, inuu ku bedesho masaajidka inuu fariisto. Dad badan waxaa arkaysaa masaajidka ma yaqaaniin, hadduu tukadana waxaa laga yaabaa salli inuu meel inta kala soo baxo uu ama go'iisa fidsadaa laga yaaba. Hadduu masaajidka tagan waxa laga yaabaa salaada inuu u tagay uusan fariisan masaajidka, duruusta laga akhrina uusan dhegaysan, majaalista cilmiga uusan xaadirin. Inta uu fadhiyo masaajidka fadhiyo qofkaasi ajir baa u socda, ictikaaf buu ku jiraa, malaa'igtii baa koobaysa, sakiinadii iyo naxariistii baa kusoo degaysa. Marka ha ku bedesho qofku bedelkii uu fadhin lahaa majaalista iyo fadhi kudirirka inuu fadhiisto duruusta cilmiga iyo meelaha khayrka lagu hayo inuu fadhiisto. Sidoo kale waa inuu ogaadaa qofka beenlowga inuu ku sifaysan yahay sifo ka mid ah sifaadkii munaafiqiinta, beentuna inay tahay dariiqii naarta inay tahay inuu ku fakero. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daaweyn karo ilmaha yararka in lagu tarbiyeeyo runta, qowl iyo ficil iyo ku dayashaba in lagu tarbiyeeyo. Darsigana maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.